Anagaa soo gacan qabtay, anaa Cabdiraxmaan keenay dalka in la yidhaaho Garxajis baana ma Faysal aynu xarayno oo aynu ciyaal ka daba qaylsiino, suurtogeli mayso. Weligeyba waxaan dhaqaaqay Ilaahay igu habin, waxaan dhaqaaqo iguma khasaare, Ilahay kuma khasaare.
Wuxuu galay Moscow. Moscow waxaa ka soo kaxeeyey isagoo barafkii dhex lugaynaya Cabdiraxmaan Ciraha uu maalin walba caayo. Gurigiisuu ku hayey isagii ubadkiisa iyo carruurtiisa, sida carruurtiisu u hayey. Markii dambena Finland buu ku geeyey, maxaa ku idhahday, tahriibu ku geliyey. Wuxuu ahaa xilligaa maxanaanu hayey Faysalow, xilligu barafka Moscow gurigiisa kaa geynayey, miyaanu ahay safiirkii Soomaaliya matalahaya Moscow joogay?
Aniga igu afbarbarto maaha. Cabdiraxmaan carruur buu ka shaqayn jiray meeya neers carruurta yaryar lagu hayo meelaha xanaanada carruurta ayaa ka soo kiciyay, wallahi taala.
Wuxuu ahaa xilligaa maxanaanu hayey Faysalow, xilligu barafka Moscow gurigiisa kaa geynayey, miyaanu ahay safiirkii Soomaaliya matalahaya Moscow joogay? Waa nasiib daro, anigaabaad baratay. Laakiin waxa weeye ummadda nin walba intiisaa la qiraa, abaalkana lama gado. Abaallaa waa tahay ninkii barafka kaa xareeyey ee adigoo tahriiba Finland ku geeyey ee safiirkaa inaad maanta tiraa xanaanu ka shaqaynayo oo ka soo kaxeeyey, waa nasiib daro.
Intii aan ama dusha soo saaray haddii aan igu afbarteen, waxaan leeyahay yaa walaalayaal, anaa dal idii sameeyey magaca ragnimo kuma soo bixin dheh ina war caddaanaa dhigay meeyar ku-xigeenka. Wallaahi bas buu waday, bas maan ka soo dejiyey basaas. Marka aniga igu afbarbarto maaha. Cabdiraxmaan carruur buu ka shaqayn jiray meeya neers carruurta yaryar lagu hayo meelaha xanaanada carruurta ayaa ka soo kiciyay, wallahi taala.
Waa nasiib daro, anigaabaad baratay. Laakiin waxa weeye SNM ay xoraysay ee gudaha la soo galay ee dadkii reer Somaliland iswada saamaxay, fursaddaa Faysal uu ka faa'iidaysto, dalku ku soo noqday. Markii uu dalka yimid, Gacan Libaax guri ku yaalla oo yowmalqiyaabaha laysoo joojiyo, 5 sannadood buu waxna ka cunayay, seexanayana, cidana ag fadhiyey. Maantana eraygu yidhaahdaaba Ciru caaya ayana waa abalaawo. Abaallaa waa tahay ninka 5 sannadood kugu hayay gurigiisa, reer Somaliland oo dhan markhaati ka yahay, in ereygaa tiraadaba aad sidaa kusoo dartoo lagu idhaa racay ha dhacee, waa nasiib daro.